Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmiidiya oo idiin hayo waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aqbalay inuu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shir looga hadlayo ka hortagga fikirka xagjirnimada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ku cadaadinaysa khilaafkooda inay xal ka gaaraan. Shirweyne ay ka qaybgalayaan wasiirada kalluumaysiga heer qaran iyo heer federaal oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska oo hore u dilay qof rayida. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah shaqsi ku eedeysan inuu ka tirsan yahay sirdoonka Imaaraadka oo isku dilay xabsi ku yaala dalka Turkiga, iyo shacabka dalka Indiya oo maanta u dareeray wareeggii afraad ee doorashada dalkaasi. Waa Isniin oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha afaraad sanadka 2019-ka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay inuu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Tahay ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen shirar u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka qaar iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaa dadka aan warkan ka soo xignay ay inoo sheegeen in uu madaxweyne Farmaajo aqbalay in uu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si xukuumad kale oo middan bedeshaa u timaado. Waxaa intaasi ay wararka ku dirayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qudhiisa lagala hadlay arrintan, waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre uu aqbalay.
Beesha caalamka ayaa waxay ku cadaadinaysaa maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya inay xal ka gaaraan khilaaf soo jiitamayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda.
Madaxda dalka heer federaal, goboleedyada dalka ayaa khilaaf u dhexeeya waxa uu sababay ku dhowaad muddo sannad ah inuusan qabsoomin shirka Golaha Amniga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin. Shirkii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan waxa uu qabsoomay bishii Juun sannadkii tegay 2018. Waxaa xusid mudan in muddadaasi lagu jiray khilaaf kala duwan oo heerar kala duwan soo maray, oo marba madaxdu ay iyagu ku khilaafayeen hoggaanka sare ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marna xiriirka ayay dowlad goboleedyada u jarayeen dowladda dhexe. Bilo kadib ayayse ahayd markii bishii Janawari sannadkan 2019 ay madaxdu ku kulmeen magaalada Garowe ee Puntland. Shirkii Garowe ee caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo issoo dhowaanshiyo yar ka muuqatay kadib ayaa la filayey in bishii Maaj ee isla sannadkan ay mar kale Garowe isugu tagaan madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Ma dhicin sidii la rabay in Garowe lagu kulmo. Shir Muqdisho uu ku baaqay, sida la sheegay, madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale suurtagal noqon. Waxaase xigtay in mar kale khilaafka labada dhinac uu u muuqdo mid sare kacay. Maalmo ayay magaalada Nairobi madaxda maamul goboleedyada ay ku shireen. Sidoo kale shirar gooni gooni ah ayay la yeesheen xubno beesha caalamka ka socda. Waxay ahaayeen madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo kan Jubbaland. Waxaana haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in cadaadis lagu saarayo madaxda labada dhinac inay wada hadlaan. Cadaadiskaas ayaa sida KNN ay u sheegeen ilawareedyo ku dhow madaxda, waxa uu ku warramayaa in madaxda dowladda federaalka laga dalbaday inay fududeeyaan isfaham ay la yeeshaan kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, safiiro kula kulmay ayaa lagu wargeliyey in taageerada la siinayo ay mar walba waa ku xidhan tahay isfahan ay si guud madaxda u yeeshaan. Cadaadiskaas ayaa la tilmaamayaa inuu soo dedejiyey qabanqaabada shir ay labada dhinac ay yeeshaan, waxaana la qorsheynayaa in la qabto 2da bisha soo socota ee Mey isla sannadkan 2019. Arrimaha ugu muhiimsan ee lagu lafagurayo ayaa ah xal ka gaaridda iyo dhaqangelinta awood qaybsiga, hannaan loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, doorasho wakhtiga loogu talagalay dhacda, iyo sidoo kale ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhammaystiro dastuurka.
Shaqsi ku eedeysan inuu ka mid ahaa sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta ayaa isku dilay xabsi ku yaala dalka Turkiga.
Sirdoonka dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay dhowr bilood ka hor shakhsigan oo lagu eedeeyey basaas inuu u yahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta muddooyinkii dambe waxaa u dhexeeyey khilaaf xagga diblomaasiyadda, waxaana Turkiga iyo Imaaraadku ay ku kala tageen kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay hal dhinac ka soo jeesteen, halka dowladda Qatar oo la go'doomiyey ay taageertay dowladda Turkiga. Ninka basaaska looga shakiyey oo xabsiga la dhigay oo su-aalo la weydiinayay muddada uu xirnaa ayaa lagu soo kacay saakay in uu geeriyooday, waxaana la hubiyey in naftiisa uu gooyey uu asaga isdilay. Shacabka dalka Indiyana maanta waxay u dareereen wareeggii afraad ee doorashada dalkaas, waxaana dalkaas ku nool dad aada u fara badan oo 1.5 bilyan ka badan, waxaana ay dooranayaan hoggaanka dalkaas. Wareeggii afraad ayaa hadda loo dareeray, shacabkana waxay doonayaan in doorashada dhowaan lasoo gebagabeeyo, maadaama wareegga afraad oo ugu dambeeya uu yahay. War wixii dalka iyo daafihiisa inaga soo gaaray oo Tah Media aad ka daawanayseen waa naga intaa. Waxaa inaga xasuusina haddii wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ay idin qanciyaan in aad janalkan subscribe dhahdaan, fikirkiina aad ka soo dhiibataan, laagna aad saartaan. Waad mahadsantihiin. Waad mahad.